Astrology ahaan, ya, waxaa laga wado dayaxa cusub. Waxayna in yar aynu gelaynaa Suurat Alqamar, ya, suuradii dayaxa, ya, the moon verse ayaynu in yar iyo reer Tamuud, ya, iyo Saalax sheekada ayaynu gelaynaa. Waxaa la yidhaha horta Tamuud, ya, reer Tamuud, reer Saalax. Iminka de waa meeshan Badda Cas bay ahaayeen, soo maaha? Agagaarkaa bay ahaayeen dadkii deganaa ee la halaagay, yaa Ilaahay halaagay markay diideen inay dhegaystaan Nebi Saalax. So taasna in yar baynu ka hadlaynaa. Okay, intaynan sheekada guudagelin, maaragtay, waxaynu shidanaynaa faynuuskii, nalkii baynu daaranaynaa, ila mugdi baa lagu jiraaye, ma fahanteen? Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, maad iska fiican tihiin? Anyways, maanta ya, maadaamay Jimco tahay, ya jamaaca, ya, maalintii gatheringka la sameynayay, maalintii wax laga hadlayay ay tahay, waaban iska daayay ba berigii hore waanigii dee Jimcaha, ya jamaaca, waanigii tarot card, Qumayo card, Qumayo tarot card idin akhriyay, laakiin iminka break baan yar qabadsiiyey, ya, sheekooyinka book baan ku qorayay. But anyways, maadaamay Jimco tahay, maadaamay tahay bisha 1deedii, bishii 12aad, 111, ya, 111, saddex jeer baa 111 ay tahay, waxaan idhi Jimcahan, ya, walaa ayeyda waan soo xasuustay, yani ayeyda iyo habararahay, maaragtay, berigaan yaraa aan Hargeysa deganaa, maaragtay, bun bay soo samayn jireen Jimcaha, salool baa la samayn jiray, foox baa la daaran jiray. Especially ayeyday waxay samayn jirtay, maogtahay, wallahi bilaa, koonayaasha guryaha ayay in yaroo buna ku maxaa la yidhaha, saydhin jirtay, ya, bunka madow ayay koornayaasha shayaadiinta ay meesha ka saari jirtay, ya. Marka anu guri saasoo suufiya ayaan kusoo koray. So maanta maadaamay 111 tahay, ya, oo shalay toole 31st bay ahayd Halloween, cabsi cabsidii, saddex kaar baan u akhriyay situationka dee Soomaalida waxa haya. Marka saddex kaar baa soo baxay. Mid wuxuu ahaa Magician, nacam, waa dad dee magigoodii say u isticmaalaan garan la, ya. Kii ku xiga wuxuu ahaa the Death card, ya, oo ku saabsan marka wax la rabo in laga gudbo oo then rebirth ku saabsan, ya, wax cusub in la bilaabo oo wixii colaada keenaya ama wixii xumaa la iska daayo, ya, la aaso. Iyo muxuu ahaa kaarkii kale soo baxay? Wuxuu ahaa Nine of Swords, ya. Nine of Swordna waa basically markay dadku, ya, sagaal mindi bay ama sagaal toori bay dhabarka iska gelinayaan, ya. Marka oo maskixiyan weeyi, waa dad iyaguna isku soo laabanaya dee sidii maskii, ya, dabadiisa qaniinaya, ya, iyaguna isku wareegaya, isku wareegaya, dee magigoodiiba ma garanayaan say u isticmaalaan, ya. Magiguna hadduu yahay dhaqankooda, magic hadduu yahay afkooda say u maali lahaayeen, diintooda say u maali lahaayeen, waa dad dee jahadii ay ka luntay, maogtahay, qibladii, ya, northkoodii ayuuba khalkhal ku jiraa. Marka kaarkaas baan shalaydeeda akhriyay. In yar baan sheekada dib ugu laabanaya, especially kaarkii Death cardka, because Scorpio astaantiisa tarot cardka markaad eegtid, ya, waxaa la isbarbardhigaa Death cardka iyo Scorpio, dabaqalooca weeye, de waa kan sunta dabada ku sita, elementkiisuna waa biyo. Marka emotion bay ku saabsan tahay, ya, emotions ayay ku saabsan tahay. Marka waxa weeye dee energyga, ya, ka imanaya Scorpio waa energy dee kugu qasbaysa inaad introspection samaysid, nacam, dib isku fiirsatid adiga, emotionkaaga waxa kaa dhex guuxaya, ya, ee dee qaskan iyo xamaasadan keenaya, ya, individually hadday tahay, hadday tahay collectively, ya, dadka dee Soomaalida, society oo dhan, waa dad dee iyagu wax ka dhex guuxayaan, mogtahay, oo wixii ka dhex guuxaya banaanka ula soo baxaya, oo wax yaroo, maaragtay, problem yaroo gaaban oo kooban oo iyaga shaksi ahaan, ya, iyaga shaksi ahaan saameyn ku leh bay banaanka keenayaan, oo markaas ay dad kale qaadanayaan, oo everybody else emotionkan waalan, ya. Maalintii dhowtoole waxaa idii macneynaya Munchausen syndrome waa mental illness, waa dadku markay isku saadaaliyaan mar kastaba dee inay wax inay markay dadku isku saadaaliyaan inay mar kastaba dee Xanuunsanayaan ama wax ku dhaceen oo dee mar kastaba waxay raadinayaan attention, gurmad, u hiilin, yaa lalala, isoo ordaay, isoo ordaay. Marka waxaa jira waxa kaloo la yidhaaho Munchausen by proxy, oo ah dadku inay xitaa isticmaalaan qof maaragtay ama dee disability leh ama qof danyar ah oo intay dadka sheekadooda soo qaadaan ay u isticmaalaan sida iyagu attention uga helaan, ya, ama qofkii iyagaaba dee xanuunka iyo illnesska ku ridaya, ya, oo ka dhaadhicinaya waxanaa ku haysta, dhibaa ku haysata, ya, waan kuusoo dacwoonayaa ama dee waan kuusoo baryatamayaa dhadhara. Waxaas by proxy baa la yidhaha, qof kuu dhowaa waxaa kugu samaynaya siduu attention u helo, ya. Marka waa mental illness wey. Maalintii dhaweyta walaa baan kasoo hadlayay sheekada. So maanta maadaama oo dayaxii cusbaa uu ku dhacay Scorpio, ya, new moonkii Scorpio buu ku dhacay, astaanta Scorpio la yidhaaho. Marka waxaa idiin micnaynayaa maxaa la yidhaahaa, astrology ahaan, ya, waxaa laga wado dayaxa cusub. Waxayna in yar aynu gelaynaa Suurat Alqamar, ya, suuradii dayaxa, ya, the moon verse ayaynu in yar iyo reer Tamuud, ya, iyo Saalax sheekada ayaynu gelaynaa. Waxaa la yidhaha horta Tamuud, ya, reer Tamuud, reer Saalax. Iminka de waa meeshan Badda Cas bay ahaayeen, soo maaha? Agagaarkaa bay ahaayeen dadkii deganaa ee la halaagay, yaa Ilaahay halaagay markay diideen inay dhegaystaan Nebi Saalax. So taasna in yar baynu ka hadlaynaa. Okay, intaynan sheekada guudagelin, maaragtay, waxaynu shidanaynaa faynuuskii, nalkii baynu daaranaynaa, ila mugdi baa lagu jiraayo, ma fahanteen? Dharka mugdigaa baa jeceshihiin de, cabaayadahan mugdiga, waxa wada mugdiga. So waxaan idhi ba aadna soo gasho, laakiin aniga mugdigaygu is fun weeye, ya. Mugdi markasta suuro ah oo geeriya maaha, ya, ma fahanteen? So faynuuskii waa inoo daaray, ma garateen? Waaban iloobay, ma garateen inaan isticmaalo faynuuskii? Nalkii inoo daara, aynu shidano fooxii, ya, khumkhumtii. Shayaadiintan, maaragtay, shayaadiintan aynu meesha ka saarno, ma fahanteen? Godadkan mugdiga lagu jiro bal aynu yar iftiimino. Alla, tani waa lavender weeye. It smells so nice, wallahi bilahi. Okay, khumkhumtiina waynu daaranay, halkaa inoo dhig. Aynu ku bilowno horta fasirka, maxaan ku idhahaye, fasirka dayaxa cusub, ya, the new moon oo Scorpio energy ku dhacay. Aynu yar fasirno, ya, waxani waa maxay, what's the meaning, and then sheekooyin kalenu gadaynaa, ma fahanteen? Okay, so aynu ku bilowno micnaynta dayaxa cusub, ya. So new moonku ama dayaxa cusub, ya, wuxuu dhacaa markay, waan soo qortay, haddii kale 100 wax baan ka hadli doonaayo. Waa markay dayaxu uu u dhexeeyo dhulka iyo cadceedda, oo marka nuurka cadceedda, maaragtay, ayaa ku dhacaya dayaxa dhinaca aynu dee dhulku arkayn, ya. Marka invisible bay inagu tahay, inagu ma arkayno, wuu qarsoon yahay, ya. So inagu markaynu eegno wuu qarsoon yahay, ma arkayno, laakiin dhinaca kale inagu arkayn ayuu nuurka cadceedu ku dhacaya, ya. New moonku waa mar de waxaasaa loogu magac daraya. Inagu ma arkayno, marka waynagu cusub yahay markuu kasoo baxo, ya. Marka astrologically, ya, astro waa cilmigan xidigiska marka laga hadlayo, ya, logica xidigiska marka laga hadlayo iyo energetically, ya, marka energy ahaan dee waa wax qarsoon, soo maha? Dayaxuu ku saabsan yahay wax emotional qarsoon oodan arkayn. New beginnings, waxa cusub marka la bilaabayo. So marka dadku waxay sameeyaan intentionkooda ayay saaraan inay wax cusub dib u bilaabaan, maadaama inaguna ma arkayno, dayaxii wuu qarsoon yahay, mugdi weeyi. Marka adiguna mugdigaadaad dhex gelaysaa saad wax u de wax fiican u iftiimisid hadhow toole markuu kasoo baxo mugdiga dayaxu, ya. Oo waa markaad miro cusub beeraysid, ya, oo de maskixiyan baad miro cusub u beeraysaa.
Waa marka la bilaabo heshiisyo cusub, waa marka dee projectyo wada cusub ayaa la bilaabaa ama de bilowgooda la galaa, ya. Oo waa waqti ay dhahaan introspection, waa adigu dib inaad isku fiirsatid, adigu dib isku eegtid, ya, maxaa aniga iga siiya reerkayga, familigayga maxaa ka siiya, societygayga maxaa ka siiya. Waa waqti dee dib aad isku eegtid, ya, muraayadda madow adigood isku eegtid ood reflectionkii dee kuu soo baxay aad hadduu xun yahay, hadduuna kula qurxoonayn, aad hagaajisid, ya. Ilaa muraayadda markaad isku eegtay aduunbaa is arkaye, ya. Weligaa horta muraayadda ma isku eegtay oo ishaada meesha madow ma eegtay oo ma aragtay adigoo is eegaya? Dee waa sidaa.